Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo booqasho ku yimid dalka Sweden, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Arlanda Airport ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Guddoomiyaha ayaa soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaatay dhammaan bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden iyo safiirka Somaliland ee Sweden, Ambasador Sakariye, iyo dalladda guud ee jahliyadaha iyo weliba guddoomiyeyaasha xisbiyada UCID iyo Kulmiye ee dalka Sweden.
Guddoomiye, ku soo dhowow magaalada Stockholm oo ah hooyada UCID. Waxaanad maanta kulmisay wejiyo badan oo kala maqnaa oo muddo aan isarag ayaad kulmisay. Waxaan rajaynayaa isku duubnidaas iyo niyadsamidaa maanta lagu wada joogo in Ilaahay noogu wado.
Waxaa farxad weynay ah soo dhoweynta qiimaha iyo sharafta badan ee ku soo dhoweysan Faysal, waana arrinuu mutaystay oo dalkiisa iyo dadkiisaba ka mutaystay. Annagana waa noo farxad. Markaa Faysal, soo dhowow. Somalilandna way ku sugaysaa, Somalilandna way qirtay mowqifkaaga iyo hawsha aad u hayso. Markaa ha ka daalin, sii wad. Waanay mahadsan yihiin safiirka, jahliyadda iyo dhammaan ummadda reer Somaliland ee ku dhaqan Stockholm iyo Swedenba, waayo annaka.
Waxaa sharaf maanta noo ah oo qurux leh inaannu soo dhoweyno guddoomiyaha xisbiga UCID, Mudane Faysal, oo maanta halkan noogu yimi. Anoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Sweden, waa uu istaahilaa Faysal. Waa mujaahid, waa qof ay dhab ka tahay sidii Somaliland waxay leedahay waxay lahaan doontaba baadigoob ugu jira.
Halkan marka hore waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha, guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe, horta aan idiin sheegee, anigu 5 sano oo dowladda aan ku jiray, danta qaranka ee guud ayuu horta Faysal ka shaqeeyaa. Somalilandna waa raggii dhisay, Ilaahay ha u naxariistee Cigaal iyo raggii de waa inaga hooseeyaan maanta, waa raggii la dhisay. Anigu markaa siyaasi baan, laakiin maanta waxaan ku hadlayaa afkii dhaqanka, maadaama aan garaadkii guudahay, afkii dhaqankaan ku hadlayaa. Aad iyo aad baan horta anigoo dhaqankii odayaashii ka wakiila aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, guddoomiye.
Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha UCID, Faysal Cali Waraabe ama Faysal Cali Xuseen. Waxaan leeyahay kusoo dhawow Stockholm, magaaladaadii weeye, dadkaagibaa jooga. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaynaa, gacmo furan iyo qalbi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Xuseen. Waxaanu ka nimid Oslo, intaasoo dhan baanu soo soconnay. Aad baanu ugu faraxsannahay inaanu la kulanno.
Runtii guddoomiyaha hore u yimid oo marka ugu horreysa maaha Sweden yimaado. Mar allaale mar walba uu Sweden yimaadana, runtii dallad ahaan anoo runtii ku hadlaya, guddigana qaar igala joogaan, waxaa halkan la fadhiyo, waxaanu leenahay guddoomiye soo dhowow. Ummadaada reer Somaliland halkan joogtana runtii aad iyo aad bay maanta ugu faraxsan yihiin.
Guddoomiye Faysal Cali Xuseen, ku soo dhowow dalkana Sweden. Waxaa maanta halkan soo dhoweyntaada u diyaaraa oo aan filayo in badan oo reer Sweden amba reer Yurub waqti fog baa noogu dambeysay in xisbi la soo xidhiidha safaaradda iyo dalladda, oo awalay dhici jirtay in xisbiyadu gaargaar wax u wadaan. Marka waa bilow fiican, waxayna xasuusinaysaa taariikhdii hore iyo midnimadii Somaliland. Runtiina waxaanu rajaynaynaa inaad fura noogu noqoto isku keenidda iyo midaynta shacbiga Somaliland. In yaroo kaftan aan kasii horreysiinaya, waxaan arkay qoraalkii uu guddoomiyuhu soo geliyey oo ah waxaan midaynayaa qurbajoogga. Markaa mudane guddoomiye, anigana sharaf bay ii tahay inaad maxay dalkan Sweden aad ka bilowdho hawshaasi. Insha Allahna kulankeenna caawa ayaynu gudageli.
Ilaah mahadle subxana wa tacaala, Ilaahagaa nabadqabka igu keenay Sweden. Mar labaadkana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa akhyaartan reer Somaliland ee kala sumadaha aan ahayn, hal sumad qura leh, oo ah jaalidii reer Somaliland oo isku dhan oo i soo dhoweysay. Sidaas doorkan ii soo dhaweeyeen 2015-kii maraan imi halkan. Marka mar kastaba Sweden dadka degani waa dad midaysan oo wixii u dhexeeyana ay tahay un dee siyaasadda lagu kala gudbayn, laakiin guud ahaanba midnimada Somaliland ka shaqeeya. Tii baan maantana u soconnaa insha Allah. Waxaan jecelahay doorashadii kabacdi dildilaac baa inagu yimi. Dildilaacaas gudaha uu ku yar yahay, laakiin dibaddu ku badan yahay. Waxay colaad waxay haysaa qofka ka fog moogti. Markaa tii baan doonaa insha inta waddana ka gaari karno aan mujtamac reer Somaliland aan u xog waramaa.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, garoonka diyaaradaha Arlanda Airport ee magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.